Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu martiqaad rasmiya ka helay dalka Qatar, islamarkaasi waxa uu maanta ka dhoofay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa safarkaasi ku wehelinayay wasiirka madaxtooyada Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Haddaba tan iyo intii la doortay waa safarkiisii ugu horreeyey ee shanaad. Madaxweynaha ayaa inta uu dalkaasi ku sugan waxa uu la kulmi doonaa madaxda dalkaasi ugu sarsareysa, isagoo kala hadli doona qadiyadda Somaliland iyo sidii aqoonsi rasmi ay beesha caalamka Somaliland ugu heli lahayd. Haddaba safarkan uu madaxweyne Ciro ku tegay dalka Qatar ayaa waxa uu imanayaa waqti muddo yar uu hayay xilka Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo madaxweynayaashii Somaliland hore u soo maray aanay safar keliya ugu tegin dalkaasi Qatar. Daawadayaal, wixii warara ee kasoo baxa ee kasoo kordha safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu idinkula socodsiin doonaa bartan YouTube-ka ku leenahay Bino Life News. Daawadayaal, hagaag, tan iyo inta marka hore ku kulmi doono waa anigoo idinle nabadgelyo iyo Cabdifataax Jaamac Dhif oo barnaamijkan diyaariyey. Daawadayaal, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-taba hanaga ilaawina ayaanu dilaanahay. Intaas ayaanu marti idinka nahay dhammaantiin.